Aad weyn game qurux badan, gamekaan wada sugaynay, game muddo dheer lasoo qorsheynayay oo maanta inoo dhacayo. Walaalahayga Astaan aad ay umahadsan yihiin oo gamekan quruxda badan noo soo abaabushay. Waana aan ilaawi karin gamekan qabanqaabadiisa, isku dabaridkiisa iyo qarashkiisa, wixii oo dhan micnaha naga baahi tirtay oo qaadatay. Aaday umahadsan tahay Waana. Waxaan leeyahay guulaysta Astaan, idinkana guulaysta idin leeyahay.
Mursal hambalyaa leeyahay, intaasi ka badanaa mudneed walaalkii qaaliga. Maanta dadka lambar 1 oo ka noqda dadka markaa uu flowerska waa ku mahadsan yahay, waanu mutaysaan leeyahay. Waxaan iloobi karin kambanigan waa markaa Waara Video Waara iloobi karin oo naga soo garab istaagay maanta agabka sportska markaa noo dhammaystiray iyo garoonkii. Sharafaan leeyahay Mursal, insha Allah horaa loo socon doonaa. Ani saaxiib dhow leeyahay, maanta inaan kasoo qayb gala taasaa keentay. Guuleysaan ku leeyahay saaxiib.
Maantay waxaan la dabaaldegaynaa saaxiibkeen Mursal, 3dii milyan oo gaaray baan maanta u dabaaldegaynaa. Kubad oo farxad yara baan u abuuraynaa. Laandheeraas laandheer oo dhalay. Qabanqaabada iyo isku dubaridka waxaa ka qayb qaatay, weliba ku bixiyey lacagtooda, kambaniga carafta Waare Fragrance. Ballanteennuna waa Waare. Waa idin salaama, guuleysta.
Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaan la dabaaldegaynaa saaxiibkeena Mursal oo gaaray 3 million follow oo TikTok ah. Intaas iyo in ka badan u qalmaa Mursal. Waxaan ku leenahay saaxiib, guuleyso. Taabagelinta maanta yaa waay? Waaro. Waaro waa taqaana carafta iyo udgoonta meesha loogu imaado waay. Marka aadaan ii salaameynaa, waxaan leenahay Mursal hambalyo.
Waa islaam saaxiib yaal, waxaa maanta sharaf weyn inaan kasoo qayb galo dabaaldega kulanka loogu dabaaldegayo 3da milyan walaalkii Mursal. Waxaan leeyahay walaalkii Mursal hambalyo, 3 milyan ka badan u qalantaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Waara Perfumes oo ah shirkadda ugu baraafumada wanaagsan xilligan la joogo Soomaaliya. Waara waxaan leeyahay sida quruxda badan dhalinyarada u garab taaganta waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo, guuleysta.